Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina iyo sidoo kale agab ee kale waxa ay gaadhsiiyeen qoysasa danyara oo ku nool xaafadda Sheekh Cumar, gaar ahaana dadkii waxyeelada soo gaadhsiiyey roobabkii habeenadii ugu dambeeyey ka da'aya caasimadda Somaliland, Hargeysa. Qaybinta raashinkaasi iyo agabkaa kale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Godane Cali Bile. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif. Waxay ka warantay agabkan kala duwan iyo raashinkan ay u qaybinayaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii habeenadii uga dambeeyey ka daaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaanu saaka u soo gurmanay xaafadda Sheekh Cumar oo ay saameeyeen daadadkii, annagoo maalin shalay mahdoraatole soo qiimaynay, kadibna si emergency saaka ugu nimidnay si aanu u ogaano xaaladda dhabta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan marnaba ka fadhiisan dadka danyarta ama nugul, oo maalmaha roobku socday aanu intaaba shaqaynaynay. Xalay 8-dii iyo barhkii ayaanu xaafadda Maxamed Mooge aanu raashin gaadhsiinay oo aanu ka shaqaynaynay dadkii ay daadadku saameeyeen. Saakana waxaanu u nimidnay xaafadda Sheekh Cumar si aanu dadka masaakiinta ah ama dadka nugul aanu gargaar wixii aanu awoodi karno aanu usoo gaadhsiinay. Waxaanu alaab u keennay raashin, sidoo kale waxaanu u keennay weelkii wiciyadii ay wax ku cuni lahaayeen, shamacyadii ay guryaha dhigan lahaayeen, iyo sidoo kale shaadhadha xidhaan iyo maxaa la yidhahdaa bustayaashii ay dhaxanta ka huwan lahaayeen, bicihii ay ka geli lahaayeen roobka ayaanu si emergency ugu sii keennay. Waxaan rajaynaa insha Allah hay-adaha dalka degan iyo dadka muxsiniinta ah iyo sidoo kale dowladdii hooseba inay dadkan gargaar usoo fidiyaan, waayo meel laaga bay degan yihiin. Waxaa loo baahan yahay haddii maanta aanu gargaar u fidino wasaarad ahaan, annagoo ka mas-uula dadka nugul wixii aanu gaadhsiin karno, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan in dooxaa laga raro oo meel fiican oo wanaagsan ee la dejiyo. Dowladda hoose waxaan rajaynaya in iyaguna ay soo gaadhi doonaan.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Godane Cali Bile, ayaa waxa uu kormeer ku soo sameeyey goobaha waxyeelada ka geystay roobabkaasi daay, isagoo sidoo kalena wasiirku warbixin halkaasi laga siiyey waxyeelada roobkaasi uu soo gaadhsiiyey dadkaas.
Wuxuu ahaa jiingad laba qola. Dhammaan wax alla wixii hanti taalay, weel hadday tahay, raashin hadday tahay, gogol hadday tahay, qabcaddaasu ka saaray. Dabeetana jaararkii baa soo gurmaday, geedkaasaa xadhig lagu soo xidhay, carruurtii iyo gabadhii baa laga badbaadiyey, hantidii kaloo dhammi dooxay tagtay.
Mustafa Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaraddu waxay ku howlanayd waxyeeladii daadku u geystay magaalada iyo roobabku inaanu dadkii waxgaadheen gargaar gaadhsiino. Sidii agaasimuhuba sheegayey, xalay waxaanu ka qaybinay habeennimo iyadoo ah xaafadda Inamooge. Xaafadaha magaaladana waanu wada mari doonaa. Maanta waxaanu joognaa Sheekh Cumar. Halkan waxaanu ka qaybinaynaa raashin, dhar, bustayaal, wixii la goglanayey, weelashii wax lagu karsanayey, mushamacyadii, furaashyadii, barkimooyinkii, alaabo dhammaystiran ayaanu halkan ka qaybinaynaa. Dhammaan xaafadaha magaaladana waanu wada gaari doonaa. Waxaana halkan baaq uga diraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ama reer Hargeysa inay walaalahoodan waxla u soo gurmadaan. Qof kastoo wax bixinaya inuu wax la baxo. Waa Rabadaan, 10kii u dambeeyey baa lagu jiraa. Ninka maanta wax la baxa, maalin aan waxba la awoodsanayn buu Ilaahay siin doonaa ama u labanlaabi doonaa. Ganacsatada, culimada, waxgaradka iyo dhammaan shacabka waxaan ugu baaqanaynaa inay soo kaalmeeyaan walaalahooda baahan ee ay waxgaadheen. Waxaanu dowladda hoose insha Allah waa u tegi doonaa, wasaarad ahaan waanu sii mari doonaa. Dadkan markii hore meel khaldan baa la dejiyey, halkii biyuhu marayeen baa la dejiyey, meelaan dad macquula la geyn karin baa la dejiyey. Biyahaasi dadkii way la tageen, ilaa 80 guri bay xaafadan ka dumiyeen oo dooxa iyo laynkaa ku teedsanaa. Waxyeello dad iyo hanti iyo caruur iyo wax walbalena way soo gaadhsiiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladda hoosena halkan timaado, ay dadkana dhul ku habboon oo Nabadgelyadooda sugi kara oo ay dejiyaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey qaar ka mid a qoysaskii la gaadhsiiyey deeqdaasi.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada waanu u deeq celinaynaa, way ku mahadsan yihiin deeqda ayna soo gaadhsiiyeen.